Waxaa maanta magaalada Marka ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu soo xiray tababar aqoon iswadaarsi ah, kaasoo socday muddo 2 maalmood ah, waxaana la siinayay bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku sugan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu ka mid yahay wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cusmaan Xaaji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Maxamed Ciise, maamulka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Tababarkan socday muddo 2 maalmood ayaa waxaa bulshada magaalada Marka lagu barayay daadejinta maamulka iyo weliba shaqooyinka dowladaha hoose. Qaar ka mid ah bulshada la barayay cashirada aqoon iswadaarsiga ee ku saabsan daadejinta maamulka iyo weliba shaqooyinka dowladaha hoose ayaa aaraahdooda ka dhiibtay tababarka maanta wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee kusoo gabagabaysay magaalada Marka, iyadoo kaashanaysay wasaaradda federaalka ee Soomaaliya. Waxayna sheegeen in faa'iido fara badan ay ka heleen tababarkan maanta loogu soo gabagabeeyey magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa salaamaa madaxda iskugu timiday ee maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka kala socdaan, gudoomiyaha degmada Marko, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, maamulka, gudoomiyaha ku-xigeenadiisa, madaxda culummada, dhalinyarada, ururka haweenka, kulligiina asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa aad ugu faraxsannahay inay magaalada soo gaaraan dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta ay soo dirtay, macalimiinta iyo maamulka Koonfur Galbeed, macalimiinta ay soo direen, inaan ka faa'iidaysano, maadaama aan ku noolnahay degmada Marko, aan ka mid nahay dhallinyarada meesha ku nool. Aqoon iswadaarsiga ay meesha ay la yimaadeen iyo fikradka saliimka ah waan ka aqbalnay. Faa'iida badan ay leedahay, isdhexgal bulsho iyo isbarasho iyo nabad ay keentaa aqoon iswadaarsiga iyo tala bixinta inoo keeneen. Anagana waa dhegaysanay. Insha Allahu tacaala waxaan rajahaynaa inaan guul weyn ka gaari doono. Ayagana waxa ugu mahadnaqeynaa safarka ay soo galeen iyo wanaagga ay noogu yimideen iyo weji furnaanta iyo aqoon isweydaarsiga. Insha Allahu tacaala waxaan rajahaynaa inaan guul weyn ka gaarno. Waxaan u mahad celinaynaa dowladaha oo guud ahaan ayagoo isku duuban iyo mas-uuliyiintooda. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa wasiirada, gudoomiyaha degmada, xildhibaanada, dhammaan dhalinyarta, baxda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta ku faraxsanahay aqoon isweydaarsiga ka dhacay magaalada Marka, maadaama aan nahay gabdho Soomaaliya. Waxaan rajeynaynaa in sidaan si ka fiican noogu qaban doono. Waxaan aada u soo dhaweynayaa aqoon waraysiga loola keenay maamulka.
Ugu dambeyn waxaa tababarkan lagu baranayay aqoon isweydaarsiga daadejinta maamulka iyo weliba shaqooyinka dowladaha hoose oo ay soo qabaqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa soo xiray wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Maxamed Ciise, oo u mahad celiyey macalimiinta cashirada bixinayay iyo sidoo kalena mahad gaar ah u celiyey bulshada juhdiga usoo huray, islamarkaana si taxadar leh ku dhegaysanayay cashirada ay bixinayeen macalimiinta. Waxa uu mahad celiyey si gaar ah maamulka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu ka wasaarad ahaan ay ballan qaadeen in ay ururin doonaan fikradaha guud ee bulshada magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay ugu soo jawaabi doonaan.
Salaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Awalan waxaan halkaan ka salaamayaa wasiirka caafimaadka Maxamed Xaaji Cabdo, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Doctor Cabdilatiif, tiimka ka socda wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, tiimka ka socda wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo ka salaamayaa culamaa diinka. Waxaa kaloo halkaan ka salaamayaa haweenka, ururada bulshada, dhalinyarada, aqoon-yahanada. Waxaa kaloo halkaan mahad celin ballaaran aan ugu jeedinayaa maamulka degmada Marka oo runtii na garab taagnaa oona na soo dhaweeyey muddo badan, na garab taagnaa muddo badan, na garab taagnaa oo nala socday waxyaabo badan oo ka qabsoomaya magaalada Marka oo ay nagu soo dhaweeyeen. Waxaana joognaa muddo 4 maalmood ah. Runtii aad iyo aad ay noo garab taagan yihiin. Wax walba oo ka dhacayana magaaladan aad iyo aad ay ula socdaan. Annagana macnaha ayagoona joogin ma imaan lahayn. Soo dhaweyn fiican ay noo sameeyeen. Runtii waxaa noo socday seminaar, seminaarkaas oo ku saabsan aqoon iswadaarsigaas oo ku saabsan muddo 2 maalmood ah. Dadkii cashiradii macalimiintii baxnayeen aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Inta kasoo qayb gashan aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Runtii Waxaan leenahay, yani, fikirkiina muhiim waaye. Fikirada aad isku adeersateen aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa. Fikirkii ka soo baxana kolley la taliyihii aan nala wadaagi doono. Waxaan ka qaban doonaa haddii wasaaradda arrimaha gudaha aan nahay wixii idinka aad noo dhiibtaan, yani, insha Allah haddii Alle idmo waan kasoo jawaabi doonaa, waxna waan ka qaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Madaxda sarsare aan u gudbi doonaa. Marka waxaan leeyahay, odayga oo reer Banaadiriga hadla wuxuu yidhi, yani, maamulka wasaaradda arrimaha gudaha inay garab taagnaato. Annagu mar walba waan garab taagannahay maamulkan, waa ujeednaa waxqabadkiisa. Maalintii la imaanayay magaaladan marka sida aheeday waa loo jeedaa, haddana siday tahay. Marka aad iyo aad waa mahadsan yihiin.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu dardargelinayaa dadaalada ku aadan horumarinta magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo siminaaro isdabajooga lagu qabanayo magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo loo qabanayo bulshada magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Aweys Muumin Xasan, Aweys Okey, raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed, magaalada Marka.